Adiga waxaa laga yaabaa in caafimaadkaaga dhammaystira marar qaar aad dhahdo ani noloshan waa nacay. Haa, waa nacday aad tirahdaa, nolosha waa dhibsataa. Adigoo xubnahaagay ku caafimaad qabaan, indhahaaga qaba, wax walba haysto. Maxamed Yare lugihiisa way qaloocaan, gacmihiisa way qaloocaan, indhihiisa waa sax, way qurux badan yihiinoo maaragta nadiif waay, haddana laakiin waxba kama arkaayo. Waa 9 sano ayuu jiraa. Waxaa gacanta ku haaya isaga ayadiis hooyadiis dhashay. Maanta hadduu caano u baahdo muu awoodi karto. Ayadiis sidoo kalete waxay gacanta ku haysaa iyada wiilkeedii oo qaraxii Soobe ku geeriyooday ee nolol iyo geeri ay ku weysay, ilmihii oo dhalay ayay gacanta ku sii haysaa. Maanta aysan waxba u sii awoodin. Ayayina waatanaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaane wallaahi waxba moo waayeen. Ee annaga nolosha aan ku noolnaha marar qaar oo askeena tireyno. Waxaad ogaataa dadka waddada maraayo, dadka isbitaalada ku jiro, waxaa ka tiro badan dadka guryahooda murugada la jiifa, dadka guryahooda dhibaato ku haysata oo codkoodii uu gaaban yahay oo ummadda aan la hadli karin oo bannaanka aana u soo bixi karinin, oo wakhtigan inta ugu badan aan geliyo sidii bannaanka codkooda ugu soo saari lahaa, si markaasi laba qof ama saddex qof oo garabkooda soo istaagta loo heli lahaa ama kafaalo qaada. Hooyo waatanaa hooyo, xaaladaadii waa nala soo sheegay. Ilaahay ha kula garab galo.
Aamiin.
Hadda ummadda Soomaaliyeed waa hortaagannahay. Wiilka Maxamed Allaha caafiyo.
Soomaaliyada waxaan u sheegayaa xaaladda aan ku suganahay waa xaaladda sidaanu eg. Maxamed Yare oo 9 sano jiro oo hooyadiis iyo aabihiis wax kaalmahan ka haysta la arag. Anigiyoo da'a, anigiyoo maaragtay dad kale oo agoona igu xiriirsan yihiin, aabahood iska tegay. Intaas waa isku kay haysataa. Ummadda intii wax ii tari karta oo ummadda Nebi Maxamed oo walaalaheeya oo xanuunsata, waxaan ka baryaa, ka codsanayaa inay ila garab galaan Maxamed Yare iyo agoontaasba.
Haddii aad rabtaan inaad caawisaan ama soo garab istaagtaan hooyo Maxamed Yare iyo ilmahaas gacanta ku heesa oo hooyano iyo waalid aad ka dhigataan, ubadkeedii ka geeriyooda booskiisa aad buuxisaan. Hooyo, bal nambarka idinkala soo xiriiri doonto waa nambarkii hadda afka idinkaga sheegaysay.
Lambarkaas waxaa waaye lambar furashana 21 53 92.
Haye haye haye, maxaa ku qoran hooyo?
Waxaa ku qoran Xakiimo Cismaan Jimcaale.
Nambarkaas kala soo xiriira, soo wac. Waxaad tidhaahdeen hooyo bal xaaladaadii ka waran, ka warqaba, waxaa hays iskaga soo dir, muuqaalkeedan u sheergaree. Haddaad is haleeli weysaan oo aad is weysaan, nambarkaas profilka saaran ee WhatsAppka nagala soo xiriir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqosho wanaagsan oo wacan, alxamdulilah. Ilaahay baa mahad iskale caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leh walaalayaalo. Walaalayaalo, waxaan rabaa in muuqaala TikTok kasoo arkaya rabaa oo wiil samafalaa sin oo soo dhigay, laakiin magaciis ma garanaayo. Muuqaalkaas wallaahi dareen gooniyahu igeliyey. Waa wiil yar oo naafo ah. Ilaahay ma uusan u weynin lixaadkiisa inuu u kaamilo, laakiin waxaa lagu camal tus looga dhigayaa dadka qabaan lixaadkooda ee haddana u malaynin inay weli ay wax ka maqan yihiin, aaminsan oo aan u malaynin in uu Ilaahay subxaana watacaala uu dhammaystiray. Haddana waxaa ka sii yaa badan dadka inta lixaadkooda loo dhammaystiray maanta Ilaahay subxaana watacaala iyo diintiisa gadaal gadaal ugu soo noqday. Ilaahay subxaana watacaala ee caafimaadkana siiyey, aqligana siiyey, alxamdulilaah, alxamdulilaah, alxamdulilaah. Waxaan rabaa inaan dhaho hooyadaas waxay haysaa wiilkaas oo naafo ah, telefoonkeeda afkeeday ka sheeganaysaa. Waxay haysaayoo kaleeto qaraxii Soobe 1 miya mase 2 aa wiilkeeda dadkii hilibkoodii la waayey ee nolol iyo geeri aan midna lagu haynin ee dadkii googo'ay inuu galaan jeclahay, ilmo uu ka tegay oo agoon ah. Waxaan idinka codsanaa Ilaahay dartiis, horta muuqaalkan haddaada waxba u awoodin, waxaan ku leeyahay sii sheergareey insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Haddaa wax aadan u awoodidna, telefoon lambarkeedii hooyadaas sheeganaysaa. Ilaahay subxaana watacaalaa waxaa maanta baxsatay, berri aday kaa horeeyaan. Waxaan ku leeyahay gacmooda jiray wax ku gooyaane, hooyadaas aan caawino, hooyadaas aan garab istaagno. Hiil iyo hooba way u baahan tahay. Hooyo waaye, waa ayeeyo. Waxaan ku leeyahay maasha Allah tabaarakallah. Wiilkeedii ma hayso, laakiin waxay ka dugaashanaysaa ilmihii. Wiil xanuunsanna way haysaa.
Wax ay maanta u haysana ma lahanaa la yiri. Marka nin inta ilmo haysto wuxuu siiyana aan haysanin, wallaahi waa xanuun waana dhibaato. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waxaan leeyahay Allaha ka saaro hooyo macan, qalbigaadana kheyr u sheeg insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. In alaali intii annaga karaankeenaan ka qaadanaynaa. Muuqaalkan waa soo dhigaya, YouTube-kaygaa soo dhigayaa. Waxaan leeyahay dhibaatada iyo dadkeena baahida iyo baashi maxaa leeyahay dadka dhibanayaasha ah ee guryaha ku jira way soo bateen. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, sida ugu dhaqsiyaha badan, sida ugu macquulsan, hooyadaas aan u caawino, hooyadaas aan garab istaag dhab u muujino, hooyadaas aan ilmaha agoonta ah aan laga kafaalo qaado, cunugii madarase aadi karo iyo cunugii baashi maxaa la dhahayay iskuul aadi karaba aan kafaalo qaadno insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Ballanteennana waxa waaye qof kasta oo wax haysato inay waxeeda hadda ay ka baxsato aa fiican. Berri waxaa macquulgal cid wax kuusoo bixisay inaa weyso, muxuu ka dhinta lagu yiraahdo ee la kala qaato, ciddii ku dhaxashana waxay ku samayn doonta aadan garanaynin. Intaa nooshahay sadaqada sii hormarsada insha Allah. Ilaahay subxaana watacaalaana hana karansiiyo. Ilaahay subxaana watacaalaana waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay addoommadiisa oo usoo qasbo addoommadiisa dhiban insha Allah. Anina waxaan idin leeyahay aan wada caawino, aan isgarab istaagno, aan u istaagno, aan u midowno. Gacmo jiray wax ku gooyaana layidhi hooyadaas. Waxaa idin leeyahay muuqaalka muuqaalka xigintaan ku kulmayno. Waxaa idin leeyahay muuqaalkan muuqaalka xigo waxaan aan ku kulmaynaa fiideo kaleeto farxad ah insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa idin leeyahay ha loo istaago, aan u midowno, aan waxqabad dhab ahna aan u sameyno ilmahaas iyo hooyadaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.